Dagaalkiisii ugu horreeyey qaaradda Afrika waxa uu ka galay dalka Congo, kaasoo noqday dagaal aanu ku guuleysan, maadaama askartii Afrikaanka ahayd ee dalka u dhalatay aan ahayn kuwo u tababaran sidii kuwii Kuubaanka, qaaradda Afrika iyo dabeecaddeeduna ay tahay mid aanu si wanaagsan ula qabsan karin, dadka Afrikaanka ana aanaba xilligaa u diyaarsanayn dagaalada ku dhuf oo ka dhaqaaqa ah oo uu yaqaanay ninkani. Sidoo kale qaaradda Afrika ayaa waxay ahayd mid gebigeedaba gumaysi gacanta ku hayo oo aan heli karin goobo ay ku dhuuntaan jamhaddaasu, sidii buurihii Sierra Maestra ee dalka Kuuba. Sidoo kale waxa uu kacdoonno sidaasoo kalea ka bilaabay gudaha dalka Aljeeriya. Inkastoo aanay noqon kuwo guulaysta, haddana waxa uu kiciyey dhiigga iyo damiirka dadka. Xiliyadaa dowladaha reer galbeedka ee Maraykanka hogaaminaya waxay bilaabeen welwel ay ka qabaan ninkan, waxayna go'aansadeen siday adduunka u dhaafin lahaayeen. Balse marnaba meesha kama aanay saarin jacaylka ay u qabaan dadka balaayiinta ee adduunka ku nool iyo dabcan dowladdii Sofiyeetiga oo ahayd mid dusha ka ilaalinaysay. Inkastoo ninkani markii uu ka baxayay gudaha dalka Kuuba aanu haysan shilin lacaga, reerkiisana aanu shilin uga tegin, haddana warqadii uu usoo diray saaxiibkii Fidel Castro oo laga hor akhriyay dadyooga adduunka oo dhan waxa uu kusoo qoray erayo kooban, ereyadaasoo uu ku bilaabay: "Waan ku salaamay saaxiib, waan salaamay dadkaaga reer Kuuba oo ugu dambeyn noqday dadkayga, maadaama aan noqday nin baasaboorkiinana haysta, xilal sarena kasoo qabtay. Saaxiib, waan ka tegay dalka, waxaana ku jiraa shaqooyinkii aan nafsadayda u ballanqaaday. Intii aan ka shaqaynayay gudaha Kuuba iyo intii aan qaaradda Ameerika inteeda kale ka shaqaynayay, weligay hal shilin ma qaadan, reerkaygana ugama iman, iska daa wax kale guri hantiya oo ay leeyihiin. Waxaanse ku kalsoonahay, maadaama aynu dhisnay dowlad reer Kuuba ay yeelato oo wanaagsan, in carruurtayda iyo xaaskayga dowladdaasu ay daryeeli doonto. Daryeelka ay u baahan yihiinna ma aha wax ka badan in la hagaajiyo caafimaadkooda, cunto la siiyo, waxna la baro. Waxaan kusoo gebagabaynayaa warqadan saaxiib, guulaysta reer Kuuba, kacdoonku ha guulaysto, shaydaamiinta iyo hantigoosadkuna ha dhinteen." Adduunka oo dhammi waxaa isku raacsan yahay Che Guevara inaanu ahayn nin lacag doonaya, lamana sheegin cid uu weligiis lacag weydiistay. Safar walba uu u baxayo waxa uu adeegsan jiray waxa ugu yar oo kharasha uu haysto. Inteeda badanna waxaa la arki jiray isagoo lugeynaya, faras wata ama doon yar oo macbil ah oo uu wax yar kala baxay ku safraya. Ma ahayn nin jecel madaxtinimada, dharka qaaliga ah iyo waxyaabaha la halmaala oo da'da uu jiray ee dhallinyaronimada ah raggii laaleekaa ay jeclaayeen. Ma xiran jirin dharka kuwooda qaaliga ah, waxa uu jeclaa dharka askaraha, kuwaasoo uu ciidda ku fadhiisan karo kuna seexan karo. Waxaana uu ka durki jiray wax kasta oo qaali ah oo uu isleeyahay garaafa soo gaaraysa. Noloshiisoo dhammina waxay iska ahayd mid hadba meeshuu gaaro uu seexdo, waxaana uu bartay inuu wax ku cuno saddex dhagax oo uu isu keenay oo dhardhaara ah, taasoo si deg dega cuntada loo cuno lagana kaco meesha. Sida noloshii dagaalkuba ay ahayd mid ku dhufoo ka dhaqaaqa, noloshiisoo dhammina waxay ahayd midaanu saddex habeen ama afar habeen isku xigta jeclayn inuu meel joogo. Inkastoo isaga iyo xaaskiisu ay isu dhaleen saddex carruura, marka uu guursanayana ay gabar wadatay, haddana saddexda carruura waxay ahaayeen kuwo da-doodu kala weyn tahay. Kan ugu dambeeyey waxa uu dhashay sanadkii 1965-tii, xilligii uu kasoo baxayay Kuuba, waxaana uu xaaskaa qabay tan iyo markii la dilay sanadkii 1967-dii. Chavo Guerrero ayaa magaciisa dhalashada uu yahay Ernesto, waxaana loogu bixiyey Jafo waa kelmad Isbaanisha caana ka ah qaabka Isbaanishka luuqadiisa Argentiin looga hadlo, oo uu mar walba dhihi jiray J J. Sidaa darteedna jamhaddii reer Kuuba ee Castro uu hogaaminayay waxay u bixiyeen J, waxaana uu u noqday magaca hirgalay adduunka oo dhanna looga yaqaano maanta, kaasoo ah Che Guevara. Ugu dambeyn Che Guevara waxaa lagu dilay dalka Bolivia isagoo doonayay kacdoon inuu dalka ka abuuro. Inkastuu ciidamo gudaha dalkaas ku urursaday, dhowr jeerna dagaallo uu guulaystay uu qaaday. Mar dambese waxaa faraha la soo galay arrinta dowladda Maraykanka. CIA da Maraykanku oo caawinaysa ciidamada dalkaasna waxay ku guulaysteen ugu dambeyn inay ogaadaan halka uu ku dhuumanayo. Xilli dambena waxay ciidamadii dalkaas weerar ku qaadeen goobtii CIA du Ay u tilmaantay, iyadoo weliba ciidamadaasi la socdeen ciidamo ka tirsan CIA da Maraykanka. Waxayna ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan dhowr askari oo ka tirsan jamhadda. Markii la weydiiyey magacyadoodana, ninkii labaad oo magaciisa sheegay waxa uu noqday magacii ay wadnaha farta kaga hayeen, isagoo aan isqarin una sheegay inuu yahay Ernesto Che Guevara. Isla markiiba waxay sheegeen dadkii goobtaa joogay welwel iyo cabsi weyne inay soo food saartay dhammaan ciidankii hubaysnaa ee iyagu haystay maxaabiista, maadaama qofka magaciisoo weynaada ay dadka ku rido quluubtooda cabsi aan dhammaan. Wax yar kadibna dowladda Maraykanka uu ku faani jirtay dimuqraadiyad iyo in dadka maxkamada la hor keeno intaan la dilin ka hor, waxay go'aansantay ninkan hadalkiisu si uu u haro in ay dilaan. Waxayna adeegsadeen ciidamadii dalka, iyagoo ka xushay cid hawsha u qaban karta. Sida la sheegana, dowladda dalkaas iyo madaxweynaheedu ankii ma ogeyn. Waxaana soo baxay askari 19 jira, khibrad badanna aan lahayn, kaasoo ogolaaday inuu qolka uu ku xidhan yahay ugu galo soona toogto. Xilligii uu soo galay askarigaa yari qolkii uu ku xirnaa Che Guevara, waxaa la sheegay inuu durbadiiba gartay sababta uu qolka usoo galay, iyadoo sooyaalhayeenku inoo sheegeen intuu indhaha indhaha u saaray inuu ku yiri: "Waxaa tahay fulay, intaadii hor taagan tahay 100 nin ayaan dili lahaa anigu. Nacas yahow, qabo shaqada laguu soo diray." Markaa wixii ka dambeeyeyna askarigu wuxuu ku dhuftay hal xabo, iyadoo gacantiisu ay ahayd gacan baqaysa, waana uu dhaawacay oo keliya. Kadib ayaa la sheegay in rasaas toddoba ka badan uu ku dhuftay ilaa uu dhammaystiray. Waxayna ugu dambeyn Maraykanku bahdileen meydkiisa, inkastoo uu dhintay isagu. Waxaa la keenay goob dadweynaha lagu tusayey meydkiisa oo maalmo la hayay, uraya, dadkuna ay haystaan sanka. Sidoo kale waxay ka gooyeen labada gacmood oo ay qaateen si ay farihiisa u hubiyaan ninkani inuu ahaa Che Guevarihii ay raadinayeen. Waxayna si bahdila ugu aaseen meel ayriboor ciidan dhinaciis ah. 30 sano kadib ayaa la helay lafihiisii meesha lagu aasay. Inkastoo Maraykanku sidaasoo dhan u bahdilay, haddana ilaa iyo maanta Che Guevara sawirkiisu waxa uu adduunka ku leeyahay saameyn aada u weyn. Marka aad idinku aragtaanna, intiina aan magaciisa aqoon, sawirkaas waxa uu noqonayaa midaad garanaysaan. Daawadayaal, fadlan muuqaalka like saara. Mahadsanidin.